Mudaharaadkaasi wuxuu salka ku hayay uun arrintii ka dhacday tuulada Cali Saahid ee gobolka Togdheer, taasoo buu cilaaqaada lahaa. Markii dambena adigu caruurtaasi laamigay xidheen, hal askari oo dhaawac fudud soo gaadhay oo dakrimo madaxa dhagax kaga dhacay. Mudaharaadku kuma saabsanayn cid gaara iyo meel gaara ee dumarku waxay iyo ciyaalku waxay ku mudaharaadayeen waa laamiga. Laamigaasay adigu ay taariikh ku gubayeen.
Degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ee gelikii dambe ee galabta waxaa lagu soo warramaya inay ka dhaceen mudaharaadyo, kuwaas oo markii dambe ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada oo iskaashanaya ka gobolku ay soo xaliyeen, islamarkaasina la joojiyey. Khadka telefoonka waxaa ku jira si toosa magaalada Sheekh hadda oo studio MMTV aanu ka wareysan doonaa maayarka degmada Sheekh, Injineer Ismaaciil Xuseen. Soo dhawo, may maqlaysaa, injineere?
Waan dhowahay walaal Luqman, waad mahadsan tahay.
Maayer, galabta Sheekh mudaharaadyo ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhaceen. Maxay ahaayeen? Maxay se salka ku hayeen?
Bismillah, walaal Luqmanow, saad sheegtay waa run. 1:40 ilaa 1:50 abaaro waxaa ka dhacay mudaharaad degmada Sheekh. Waxaa mudaharaadka abaabulayay oo ka dambeeyey waa ciyaal iyo dumar oo maatuun baa waday. Qof weyn oo caqli leh oo qaangaad ah oo gaashaanqaadi kuma jirin, ciyaal yaryar oo aan qaangaarin iyo dumar bay badnaayeen. Dagaalkaasi wuxuu salka ku hayay, waxaan leeyahay mudaharaadkaasi wuxuu salka ku hayay uun arrintii ka dhacday tuulada Cali Saahid ee gobolka Togdheer, taasoo buu cilaaqaada lahaa. Markii dambena adigu caruurtaasi laamigay xidheen, askarta booliska iyo maamulka dowladda hoose iyo odayaasha iskaashanaya ayaa ku guuleystay markii hore ay xakameeyaan. Casar markii la eedaamay ee casar lagu jirayna way soo xogeysteen ciddii dadkii mudaharaadayay ee u badnaa caruurta iyo dumarka. Xaafadaha degmada ayay marka dib mudaharaadku ku fiday. Runtiina waanu xakameynay. Abaar adigu 5:30 baan ku guuleysanay inaanu xakamayno. Laamaha amniga, militariga iyo booliskuba runtii arrintaas dhacday ee shaqaaqada yar ee mudaharaadka ahna way iyagaa nala xaliyey. Runtiina caawa si fiican oo 100% bay degmadu nabad tahay, xaaladuna waa caadi walaal, wax kasta way fiican yahay hadda.
Ujeedka iska galay dagaalka Cali Saahid iyo mudaharaadkaas ama xiriir ka dhexeeya muxuu yahay, maayar?
Walaal, saa la socoto dee dadku waa dad wada dega oo dee ma xaggana dad baa deganaa Shiikhla degan, dad ku dhaawacmay daraad eheladoodii, qaarna ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Eheladoodii oo Shiikh deganayd ayaa abaabulka sameeyey oo dumar iyo carruur badnaa. Sidaasay ayay ku bilaabeen mudaharaadada walaal.
Marka ujeedka ay u mudaharaadayeen ee dagaalka ama arrintaasi khuseysa maxay ahayd? Maxay macid bay ma waxay haysteen mas-uuliyiinta dowladda, ma xarumaha dowladda? Maxay yacni uga jeedeen in ay soo bandhigaan?
Mudaharaadku kuma saabsanayn cid gaara iyo meel gaara ee dumarku waxay iyo ciyaalku waxay ku mudaharaadayeen waa laamiga. Laamigaasay adigu ay taariikh ku gubayeen. Annagana runtii ka caabinay oo ka kaxaynay, laakiin markii dambe adigu inaga ay farabateenna waxay noqotay in xaafadaha la isla galo oo shiidku uu bato. Arrinta
Iyo shiidayeen, iyo shiidayeen.
Dadkun baa shiidayay, xaafaduhun baa shiidayay dhexdooda.
Marka bulshada deegaanka ayaa mudaharaadka laba mudaharaad ka soo horjeeda kala dhigaysa miya?
Sidaas uu ekaa. Adigu cid baa cid shiidaysay iyo cid mataqaana iska cabiyaysa un bay ahayd. Wuxuba waxay ahaayeen waa maatuun bay ahaayeen, ciyaal iyo carruur iyo dumarun bay ahaayeen. Cid kale oo gaashaanqaada ama nin weyna ama qof mataqaanaaye dee wax kala garanaya hawsha ma wadina. Dumar iyo ciyaalkaa yaryar ayuunbaa hawsha u badnaa oo cadifadu ka tambadatay. Haddana waan ku guuleysanay. Odayaashii degmada labada dhinacba runtii caawa waanu yeedhnay, barasaabkii gobolkuna waa noo yimi. Cid kasta waxaanu farnay inay xaggooda ay nabadgelyada adkeeyaan oo ay geejiyaan, wayna nala qaateen insha Allah. Ilaa aroorta iyo sabtida insha Allahu tacaalana hawshaas way sii socon doontaa insha Allah. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa 5:30 wixii ka dambeeyey xaaladda oo kale ahayd. Wadada dheer ee xidhiidhisa ee dalka intiisa kalena marna ma go'ina, baabuurta si fiican bay marayeen iyadoo waxaa soo dhagaxaan dhacaya, haddana marna ma istaagin. Iminkan waa xaaladdu 100% fiican.
Aad baad mahadsantahay maayar. MMTV inuu kaaga mahadnaqaya wareysiga aad siinayso, laakiin su-aasheeda ugu dambeysa waxay noqonaysaa, dad badanna isweydiinayaan, Degmada Sheekh saldhigeeda weyne wuxuu kusoo jeedaa wadada, waxaana sheegtay duhuradii markii hore in cabaar ay goosteen wadada dhalinyarada mudaharaadaysay. Hadday dhalinyaro iyo maato ahaayeen oo aanay hubba sidan, sidee u goosteen wadada oo muddadaasi saldhiguna u dhowaa?
Walaal, marna lama goosan wadada, marna may gooyin. Aniga marka waa laysoo sheegay, waan tegey, dumar iyo carruur baan u tegey, taayiradii iyo dhagaxaantii waan ka qaadnay. Markaana baabuur ma istaagin, mar keliya baabuurtu may gooyin. Baabuurtu si fiican bay waddada iskaga marayeen. Lamana odhan karayo dee waxa dhacay arrin baabuurta hakisa. Ee markii dambe mudaharaadadu wuxuu ku fiday xaafadaha degmadu ku fiday, laamiguna caadi buu ahaa. Waxa ka shaqeynayana waa dad wax magarata ah oo mataqaanaa doonaya arrintii ka socota ee shaqaaqada Cali Saahid ka dhacday inay Shiikh usoo xawlaan. Waa dad aan dadna cidna ka naxaynin, ubadna aan ka naxaynin, hooyana aan ka naxaynin, iyagu keliya uun danahooda gaarka iyo dana siyaasadeed una arrintaa ku lug un baan u aragnaa. Bulshada reer Shiikh iyo maamulka iyo golaha deegaanka oo is haystaana ma ogolaanayaan inay arrintaas Cali Saahid Shiikh loo soo raro, kana yeeli mayno. Cid kastoo arrintaa aanu ku luglana tallaabo sharciga baan ka qaadna, insha Allah.
Mudane maayar, khasaare maxaa ka dhashay? Se wax dhimasho iyo dhaawaca ma jiraan? Muuqaalada waxaa la arkayay rasaas xoogan oo gudaha magaalada ka dhacaysa.
Walaal Luqmaanow, xaqiiqatan wax dhimasha oo ka dhacda ma jirto, wax dhaawac oo buuran ma jiro, marka laga reebo hal askari oo dhaawac fudud soo gaadhay oo dakrimo madaxa dhagax kaga dhacay. Daktar askarigaana waxaan geynay dhakhtarkaan geynay, xaaladiisuna way fiican tahay. Wax kale oo dhaawac ah oo khasaare ah oo noocu doona ha ahaado degma ka dhaca ma jiro, ama mid hantiyada ha ahaado ama mid nafeed ha ahaado, wax khasaaro dhaca ma jiro.
Maayar, adigaa ugu sareeya amniga degmada Sheekh, saan la soconno wararka baraha bulshada lagu faafinaya waxay sheegayeen in ilaa dhowr qof ay dhimashoyin, kuwo kalena ay dhaawac yihiin. Wararkaas maxaad ka odhan lahayd?
Waa been walaal, waa been weeyaan, waa wax aan waxba ka jirin weeyaan. Anaa taa ku xaqiijiya, waa been weeyaan.
Aada u mahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa maayarka degmada Sheekh oo MMTV hadda si toosa ugu waramaya isagoo Sheekh ku sugan, kana wareysanayna mudaharaadkii galabta gelinkii dambe ilaa duuradii ka socday magaaladaasi Sheekh. Injineer, waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal Luqmaan, shukran, mahadsanid walaal.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.